Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Agoosto 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn wararka ah uu idiin hayo Hiil Shacab TV waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax ismiidaamina oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 13 sano kadib Guriceel waxaa ka dhacay qaraxyo, iyadoo faahfaahino laga helayo qaraxyadaasi iyo cidda lala beegsaday. Somaliland oo culayskii ugu ballaarnaa kala kulmaysa Etoobiya, iyadoo xaysad siyaasadeed labada dhinac ay iminka u dhexayso. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira Mareykanka oo digniin culus ka soo saaray qorshe dowladda Sacuudi Carabiya ay ku doonayso in hub nuclear ah ay ku samaysato. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Warkii oo dhan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax ismiidaamin ah oo barqadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray xero ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 12-ka Abriil oo ku taalla dhabarka dambe ee xarunta xisbiga iyo Stadium Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid ismiidaamin ah ayaa la sheegay in lagu dhuftay iridda xerada oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa jiri kara khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo qaraxa ka dhashay, ayuu mid ka mid ah dadka deegaanka inoo sheegay, waxaana qaraxa uu ahaa mid xooggan, inkastoo weli aan la helin khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay. Xerada ayaa waxay ahayd xero ay ku sugan yihiin ciidamo militari ah, isla markaana ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo. Wararka la xiriira qaraxa ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamada ay isku gadaameen, iyadoo loo sheegay dadka deegaanka in waddadaas aysan isticmaali karin. Waxaa gebi ahaanba la xiray waddada gasha xerada, iyadoona sidoo kale la sheegay in dadka deegaanka loo ogolaan doono markii baaritaanada halkaas ka socda ay soo dhammaadaan. Xerada waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana ay ka howlgalaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, balse Al-Shabaab ayaanan weli waxa aysan si faahfaahsan uga hadlin weerarkaasi iyo cidda ay la beegsadeen. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa gaaray goobta, halkaasna waxa ay ka wadaan badbaadinta dadka dhaawacyada ay soo gaareen. Waxaa aad u adag in xog intaasi ka faahfaahsan la helo, laakiin wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ee Hiil Shacab TV uu idiin soo gudbin doono ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eebba ka raali noqdo. 13 sano kadib qaraxyo ayaa ruxay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona faahfaahin laga helayo sida ay wax u dhaceen. Guriga sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA oo ku yaala magaalada Guriceel ee maamulka Galmudug ayaa lagu qaaday weerar culus oo loo adeegsaday bamgacmeed. Guriga weerarka lagu qaaday ayaa la sheegay in uu degan yahay sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda NISA qaybta Galmudug, kaasoo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdiraage. Sida ay ogaadeen warbaahinta gudaha, Cabdulaahi Cabdiraage oo ah sarkaalka gurigiisa la weeraray ayaa horey uga tirsanaa saraakiishii ciidanka Ahlu Sunna ee ku biiray ciidamada dowladda Soomaaliya. Sarkaalka ayaa la xaqiijiyey inuu ka badbaaday weerarkaas oo ahaa mid si weyn loo soo abaabulay ee gurigiisa lagu ekeeyey, iyadoona sidoo kale la sheegay in iminka ee la wado baaritaano ku saabsan dadka weerarkaas ka dambeeyey. Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa qaraxa kadib bilaabay howlgal ay ku sheegeen in lagu soo qabanayo dadkii ka dambeeyey weerarkaasi. Ciidamada ayaa howlgalkooda ku bartilmaameedsaday shakhsiyaad ay tuhmayaan inay ka dambeyn karaan falkan. Khasaare maaliyadeed oo u badan waxyeelo gaartay guriga taliya Cabdulaahi Cabdiraage ayaa ka dhashay qaraxa bamgacmeedka ah ee lagu tuuray hoyga uu ka degan yahay magaalada Guriceel. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkan uu noqonayo midkii ugu horeeyey ee nuuciisa ah ee muddooyinkan ka dhaca magaalada Guriceel 13 sano kadib, iyadoona tani ay tahay mid muujinaysa in gacanta Ahlu Sunna magaalada ay ka baxday, sida dadka deegaanka ay aaminsan yihiin. Sidoo kale weerarkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli muran la xiriira masaajido halkaasi ku yaala.
Oo muddo xirnaa la doonayana in dib loo furo, muran aad u xooggan uu ka taagan yahay. Sarkaalka gurigiisa la weerarayna waxa uu yahay sarkaalkii garbaduubka u qabtay nin doonayay in uu Dhuusamareeb isku qarxiyo xilli Ahlu Sunna ay qabsanayeen munaasabad aad u ballaaran. Somaliland culeyskii siyaasadeed ee ugu ballaarnaa ayay iminka kala kulmaysaa Etoobiya, xilli xiisadda Etoobiya iyo Somaliland meel xun ay gaartay. Dowladda Etoobiya ayaa qad cas u xariiqday Somaliland, kana digtay inay ka gudubto, iyada oo sheegtay in saldhigga Masar ay doonayso inay ka samaysato Somaliland uu yahay mid aan la aqbali karin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, Dina Mufti, ayaa yidhi: Masar waa dal madax bannaan oo xaq u leh inuu xiriir la yeesho dal kasta oo gobolka ah, hase ahaatee taasi ma ahan in ay ku timaado iyada oo la waxyeeleynayo xasiloonida Etoobiya. Waxaa dhowaan jiray warar sheegaya in Masar ay saldhig militari ka samaysanayso Somaliland, xilli iyada iyo Etoobiya uu ka dhex aloosan yahay khilaaf aad u xoogan oo salka ku haya biyo-xireenka ay Addis Ababa ka sameynayso webiga Nile ee kheyraadkiisa lagu muransan yahay cidda sida tooska uga faa'iidaysanaysa. Dabayaaqadii Julaay, wafdi ka socday Qaahira ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo sida la sheegay kala hadlay qorshaha saldhigga ay xukuumaddaasi uga furanayso qaybo ka mid ah Somaliland. Arrinta saldhigga annaga waa inoo qadcas, ayuu yidhi Dina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, oo intaas ku daray in Etoobiya ay xiriir saaxiibtinimo la leedahay Somaliland, inkastoo aan dal ahaan loo aqoonsaneyn. Qaar ka mid a dadka taxliiliya siyaasadda ayaa tallaabooyinka Masar u arka kuwo looga aargudanayo dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay taageerayso xuquuqda ay Etoobiya leedahay ee la xiriirta dhinaca biyo xireenka, kaasi oo Qaahira ay aada uga soo horjeedo tallaabooyinka Etoobiya ay qaaday. Masar iyo Etoobiya ayaa labaduba siyaabo kala duwan uga ololeeya Somaliland sababa la xiriira ahmiyadda halka ay khariirada kaga taalo, taasi oo taxliilinaysa in Somaliland ay noqon karto dheri labada dhinac ka gubanaya, iyadoona ay dowladda federaalka Soomaaliya si gaar ahaaneed isha ugu hayso in xilligan Somaliland ay ku dhiirato gebi ahaanba in diiradda ay saarto in xiriir wanaagsan labadan dal midkoodna ay la samaysato. Dhinaca Jubbalandna haddii aynu eegno, warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in si hoose loo xaliyey khilaaf muddo u dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Xog ay helayaan warbaahinta gudaha ayaa muujinaya in sidii hore ay isaga soo dhowaanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay inta badan isfaham hoose ka gaareen doodii ka taagneyd arrimaha Jubbaland iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ula dhaqmayso. Mas-uuliyiintan oo laba jeer kulan ku yeeshay Dhuusamareeb intii uu socday shirka madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxaa kadib jiray xiriiro dhex maray dhinacyo ka kala socday labada dhinac, kuwaas oo ku heshiiyey in la ilaaliyo dastuurka Jubbaland iyo kan qaranka, lana qaboojiyo xiisadda labada dhinac u dhexaysa ee muddooyinkan aada u xoogeysanaysay. Madaxweyne Farmaajo ayaa Axmed Madoobe u sheegay in uu dhowri doono dastuurka Jubbaland, taas oo ka dhigan in dowladdiisa aqoonsato doorashadii Kismaayo, ayuu yidhi mas-uul sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo codsaday in magaciisa aan warbaahinta loo adeegsan. Sidoo kale Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa ku heshiiyey in shir dib u heshiisiin ah loo qabto beelaha Jubbaland, waxayna shirarkaasi ka dhici doonaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey si loo xaliyo tabashooyinka labada dhinac. Tallaabadii ugu dambeysay ee muujisay isu soo dhowaanshaha labada dhinac ayaa ahayd go-aankii dowladda Soomaaliya Arbacadii ay ku qaaday xayiraadii duulimaatyada caalamiga ahaa ee saarnayd magaalada Kismaayo, iyadoo fasaxday in diyaaradaha rakaabka ah ee caalamiga ahna ay si toosa u tagaan magaalada Kismaayo ayna ka dhoofi karaan. Go-aanka ee dowladda Soomaaliya dib ugu fasaxday duulimaatyada caalamiga ah ee tooska ah ee Kismaayo ayaa qayb ka ah isku soo dhowaanshaha labada dhinac, iyadoona dad badan ay taxliilinayaan in arrintan ay tahay mid labada dhinacba faa'iido weyn ugu jirta, maadaama iminka madaxweyne Farmaajo uu iska yareynayo culaysyo siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda uga imaanaya.
Qodobada lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celiso ciidamada ay geysay Godo, in dowladda Soomaaliya ay dib xorriyadiisa u siiso guddoomiyayaashii, in dowladda Soomaaliya ay dib xorriyadooda u siiso guddoomiyaashii Gado ee la xiray, iyo qodobka saddexaad ee ahaa in dib loo fasaxo duulimaadyada tooska ah ee magaalada Kismaayo, iyadoona tallaabooyinkan intooda badan ay dhaqan galeen, kuwa kalena la filayo inay dhaqan galaan. Ugu dambeyntiina, Maraykanka waxaa walaac xoogan uu ka muujinayaa dhaqdhaqaaq dowladda Sacuudiga ay bilowday oo ay ku doonayso in nuclear ay ku samaysato. Shiinaha ayaa Sacuudiga ka caawinaya inuu dhisto meel uu ku samaysto nuclear, xilli laga cabsi qabo in isbedeli doonaan ee dhowaanba wadamada Khaliijka, islamarkaana ay awoodooda tijaabin doonaan dhowaan. Wargeyska Wall Street Journal ayaa wariyey toddobaadkan in Shiinaha uu ka shaqeynayo dhismaha warshad uu Sacuudiga ku bacriminayo uraniumka, taasi oo ah isbeddel weyn oo lagu sameynayo barnaamijka nuclear-ka ee dadweynaha Sacuudiga isticmaalaan. Uraniumka loo yaqaano yellow cake oo waddanka uu aad qani ugu yahay ayaa loo isticmaali karaa horumarinta hubka nuclear-ka, laakiin dowladda Maraykanka walaac gaara ayay ka muujinaysaa in xilligan dowladda Sacuudiga ay samaysato nuclear, iyadoo Maraykanka cadaadisyo siyaasadeed uu kala kulmayo Shiinaha iyo Ruushka. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV waa naga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.